Hee, 10-ka dambe waxa la qaban jira maxay ahayd?
10-ka dambaa laamiga dabkaa la istaagaa roor ilaa lambar 4. Maxaa la qaban jiri, maxay tahay?
Hee baaba, karabaatiga iska dabci, xanaaq tarab waaye be, dabci ba dabci, leer qaado.
Ilo furay horta gaab iga wareeraya.
Yaa kuu xiray marka hore?
Adaan ku dhibaya waa hayaay.
Miya ma ay.
Iladama ku daawana aan soo xasuusta be.
Wallahi yaa cidlo ahe. Aa guluuska kor iga xir biliis. Maxaa waaye waxaas oo Jir meel ku daadato eg.
Tin.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Ilaahu dembi dhaaf iga dhig. Bisinka.
Amiin.
Bisinka iga dabool, iga dabool.
Amiin. Waa xiray.
Iga dabool. Kabtaadii ma gasho.
Alahan kor waa laga diyaarsan yahay, adi inta hoose leeba maayna alaha kor.
Kabtaada iga gasho baabjiyo marka qaar.
Oo haddana nolosha qanacsanaanteeda aan ku fiicnayn, iyo waxaad arkaysaa
Aad iyo
qof asagoo meel la qanacsanaanta noloshiisa iyo soo ugu qanacsan yahay iyo gurigiisoo u qancinayo kaal adag ay tahay. Marka nolosha dhabta ah waa ninka gurigiisa qanacsado.
Taas habeenayn axsan. Su'aal ma ku weydii karaa?
100 xabo, hal xataa ma ahan.
Ku fiicneen maxaa la lahaa xaaskiisa ixtiraamin, xaaskiisa u muujiyo ragnimada laguu sheegayo, xaaskiisa inuu dhibaateeyo ee tahay keeni rageed ah.
Aragtida bini'aadanka iyo qofka nolosha gurigiisa waxa ka dhacayo waa horta markhaati ka ah labada qof oo gurigaas wada joogo. Markii laga soo tago su'aasha aad i weydiisay jawaabteeda, adiga afka ayaa ka soo baxda markii koowaad, adigaa isku jawaabay. Su'aasha aad aniga weydiisay adigaa isku jawaabay. Nin rageed waxaa ah haa, qofka gurigiisa xaaskiisa ka dambeeyo, calaashan ka dambeeya markii lagu dhahayo cabsi ma aha.
Ani jawaabta waa
Tusaale, aniga adiga waxaan nahay laba qof oo iscalmaday, noloshana iska doortay. Adiga waxaad igu soo raacday waxay tahay dabeecaddeeda wanaagsan aad adiga u aragtay inaan noloshaada ku dhaqi karo. Anigana waxaan kugu soo raacay quruxdaada, dareenkaaga iyo jirkaaga siduu u yahay, iyo inaan u arkay inaad ilmahayga hooyo u noqon karto, weliba ilmahayga aad haysan karto. Maadaama taas labadeena isku keen keentay, labadeena waxaan isku keen haysa dan ka dhexayso inaan noloshan ballaarin aan u baahan nahay. Adiga markaad anigii soo raacday, aniga markaad anigii soo raacday, waxaad weysay gabarnimadaada oon dib kugu soo laabanaynin. Anigana waxaan guursaday gabar aan ka soo watay reer sharaf leh, gabar sharaf lahaan soo watay. Inaan waddada ku daayo waxaa ka qiimo badan xanuun walbo aniga ay igu hayso inaan gurigayga ku ceshto. Aniga maslaxadeeda iyo aqligayga aan ku kaashado gabadhaas. Gabadh aqligaa lagu wadi karaa iyo hadal wanaagsan iyo weliba in loo yeelo sida ay iida rabto. Ma ahan sida ay iida rabto inay jidka igu qabsato, ma ahan inay aniga caynayso, ma ahan. Qofka hadalka wanaagsan markaan aniga ku dhaho, "Abbaay, see tahay? Macaanta ma ii fiican tahay?" Hadal xumaan ma iigu bedeli karta. Haddaa iga xanaaqsanta xataa hadal wanaagsana iigu bedelay. Marka nin rageed waxaa ninka gurigiisana dabarto, magaalkiisana ka xariiftamo.
Aad iyo aad oo kugu raacsana.
Aniga waxaan hubaa ninka adiga kuu qalmo inuu geeskaaga joogo, keliya waktiga, keli waktiga bes inuu wax ka dhiman yahay. Waktiga hadduu dhammaystirmana, sidaan annaga ku wada qanci doonno inaad noo keeni doonto waxaan ku qanacno, quruxdaada u qalmo, annagoo dhanna si aan uga soo qayb galno xafladda guurkaaga. Maxaa yeele markii adiga lagu guursado Muqdisho qayb ka mid ah waxaa macquula inay mugdi naga noqoto, halka gabar noogu jirtaa tama ogid.
Baaba waa dhalaalay gowdhe, waa mahadsan tahay. Walaa waa iska jeclahay in maxaa la dhahaye ama leef isku qabano ama dadkaa xiiseeyaa kamid tahay, weliba aaminsanaa kowdhe. Wax kalena ma ahan, qof waxaa tahay wax badan nolosha ka fahansan.
Aniga dadkaas aada u xiiseeya.
Aniga nolosha Hay, weydii, weydii, weydii.
Waxaa rabaa
Su-aalahaaga miima, weydii.
Su-aal, maadaama aad tahay qof khabiira nolosha iiga horeeyo, anaga dad badan oo inta ku jiraana aa wax badan ka fahansan tahay oo nolosha waaye aragnimo adi aa leedahay kudhi.
Fiican.
Su-aal kale maku weydiiye?
100 xaba horaan kugu sheegay, fasaxaad u taxtahay weydiinin.
Okay, su-aasha ku weydiinayo waxay tahay labada qofood oo maanta nolol wadaagayo, wax kale maku keenin. Marka adig ku arko, wallahi ma aqaani. Marka adig ku arko waxaa iska jeclaadaa nolosha wax ku saabsan inaan ku weydiiyo, maba aqaani sababta kore.
Si fiican.
Caawa jaanta kuga waxaa ku weydiinaya su-aal. Su-aashaas waxay tahay, marna waa arkay TikToka ku arkay, marka adina waxaa rabaa fikradaada, asxaabtan inay arkaan. Waxaa waaye labada qofood markay nolol wadaagayso, inta badan gabadhan waa lala taliyaa, wiilkan waa lala taliyaa. Talooyinkaasiti waa fahmi kartaa, yacni talooyinka wax badan ay noqon karaan anoona kala qaqaadin. So talooyinkaas ma loo baahan yahay mase la waay? Anaa ku kala qaada, talooyinkaas guriga may dhisaan mase gurigay burburiyaan?
Okay, marka xaq dhinaca diiniyan loo hadlo, dardaaranka mar walba waxaan qaadanaa annaga Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam waddada uu maray inaan marno. Shareecada Islaamka waxa ay tahayna gabadha in lagu dhaqo. Markii laga soo tago, dal walbo waxa uu leeyahay dhaqan iyo heybad iyaga u gaar ah. Dardaaranka wiilka hooyadiisa ee la dardaarmaysa, amaba aabbaha oo la dardaarmaayo gabadha, amaba hooyada inay gabadheeda la dardaarmata ay tahay, waa wax annaga hidde iyo dhaqan aan ka dhigan. Laakiin hooyada mar walba waxay fiirinaysaa waxa ka baxay inay tahay gabar. Inta badanna waxaa lala dardaarmaa waxay tahay gabadha. Sababta loo dardaarmaya waxay tahay in ay ka tagayso guri laga jecel yahay, waxay haystaa ay diidaysaa, saa daraaddeed ay ula dardaarmaysaa. Marka dardaaranka mid wuxuu noqon karaa, marka dardaaranka noloshana wanaajin karo, dardaaranka nolosha xumeyn karo. Nolosha dardaarankaas loo dardaarmaya, haddii gabadha ay tahay gabar caqliga u saaxiib ah. Waagii hore markii gabdha la guursanayo waxay ahaan jirtay gabadha in loo sarbeebo, sarbeebtaasaa xujo looga dhigi jiray guriga markii inay dhaqi karta, inaysan dhaqi karta lagu ogaan jiray.